Gaar ahaan magaalada Toronto, inay u diyaar garoobaan sidii ay Maxamed usoo dhaweyn lahaayeen, sidii Maxamed ay hawshiisii phase-kii labaad iyo siday maaragtay degaameyn ugu sameyn lahaayeen. Waa qof hadda u baahan in laga caawiyo dhinaci inuu dego wadankii, sababtoo ah wadankan waqti badan uu ka maqnaa, 12 sano ku dhowaad, isagoo 8 sano jira ka tegey. Waa fahmi kartiin, anigaas hadda oo 10 sano ka maqnaay ayaa marka hadda kusoo noqdo u baahan caawinaad iyo maaragtay howlo badan. Imagine marka qof
Ku taala, anigu waalid baan ku ahay. Wax qalada hadda aniga aan kaa sameynaya ma jirto. Dadka hala tuuro la yidhahdana dad abti ku ah ma ah.
Ma jirto miya?
Wax qalada aniga kaa sameeye male. Maxaan kaa sameeyey aniga?
Aaw kiiska igu soo oogeys?
Yaa?
Kiiska igu soo oogeys aaw?
Aniga kiiska kuma soo oogin, just waxaan iri waxaasa suuqa ku jira, ka warran aan kuri. Waa su'aal oo open oo qof walba la weydii karo.
Oo yahay saaxiib.
Yaa?
Codkaada waa la hayaa.
Waa idin salaamay asxaabta.
Kiiskaas kiis yar miya? Kiis dhimasho u qalmo iyo kiis xabsi u qalmo waa. Tee lagu arki lahaa beri.
Okay, Guruceelow, waxaa leeyahay 25 qof oo ceer aa la dilaa. Ninkan dukanada tegee meegaa u qaadanaysa cunugii hadda maxaa ugu soo korta u sheegi rabtaa macnaha?
Maya, mid mid
Waxaan u sheegi rabaa, horta aniga wada hadlayna wiilka.
Dadkaa
Horta aniga abti, horta aniga abti, Horta dhegeyso, anigu abti baan ku ahay.
dadkaa mustaqbal.
Haddaad abtiyaal la tirsanaysa ama abti aad la tirsanaysid, horta wax wanaagsan ma helaysid. Anigu gabadha ku dhashaan la dhashay, abti baan ahay. Abti waad ogtahay qiimaha uu leeyahay. Abti ducadiisaa lagu helaa wanaag, laakiin haddaa abti la tirsatid oo abtiyaal aad macnaha aad hadaladooda
Canadian boy hadlaya, ma ku socdaa?
Athar, soo dhowow.
Ha, akhyaarta kulli waa idin salaama. Horta Abudajaana, anigu waxaan ahay qofta koowaad oo ku aamintay hadda ka hor markaa ku dhihi jiray Faarax Dayman. Markaa ragga dhaho Faarax Dayman waa lagu soo boodi jira, waxaa la dhihi jira, haa, raggay caabudaa waaya Faarax Dayman nimanka u dhahaysaa, maxaad ku ogaat inay dayman yihiin? Te anigu markaan Abudujaana kuu bixinayay Faarax Dayman, dee waa ogaa inaa qof quality la oo wanaagsan tahay. So Dujaana baa igu adkaan jirta inaa Dujaana dhaho. Markaasa waxaan ku dhihi jiray Faarax Dayman. So magacaadii waa la kufsaday. Aniga markaan arkay Dujaal, dad ani iga darana markay magacaada ku dhawaaqayaan, cabsi cabsi baan dareemayay. Waxaan dareemay inuu Maxamed sii fakanayo. Allahuma laka alxamdu. Wallaahi weligeena waan dhahayaa ragga Soomaalida waa Farax Dayman. Adiga ayaa tusaale u ah. Aniga adiga waa isla soo shaqeynay, tiim sadaqaad ahayd, wax badan baa noo qaban jirtay. Wanaagaada waa naqaanaa. Markaa ma cabsanin, marka ma shakinin. Markasta waxaan ogaay wiilka aan habartu ahay Maxamed inuu gacan seef ku jiro, Ilaahay ka sokow. So marka habaryarow, ducada hooyada baa kula socota. Maxaa dhacay dheh, kiiskaada maanta inuu Abudujaana gacanta ku hayo uu Ilaahay kuusoo saqiray. Uqsum billaah, wiil loo duceeya baa tahay. So maanta maalin ay kaaga fiican tahay in hooshaada la qabto oo Abudujaanana kusoo gacan qabto, wallahi maalina ka wanaagsan tahay male. So marka waxaan kaaga tegaya aniga, habaryar, u noolow sida geriga oo kale, xayawaanka shiraaf la dhaho oo qoorta dheer leh, nin qurux badan, yaa gadaal fiirinaynin, bullshit qaadanaynin, hore u soconayo. Adduunka inay waqti badan kuu haray, habaryar, intaas niyadda gasho. So hore u soco, wixii tegay way tegay. Nin rag baa tahay oo ma dhutinaysid, okay? Laba xiniyood baa tahay. Hooyada Soomaaliga Afrika joogto wiilkeeda markay niyaddu dhisid waxay dhahdaa, "Waryaa istaag, ha oynin, kor isku qaad," baa la dhahaa, mogtahay? Taasi waa dhaqankeena Soomaalida. So marka ani waxaan ku leeyahay, habaryar, sida shiraafka u noolow, weligaa gadaal ha fiirin. Wiil qurux badan baa tahay. Ilaahay adduunka way kuu kufinaysaa, in badan oo macaan baa heli doontaa. So Soomaali qofku gacan qabta iyo qofku bakti jiidana waa arkaysaa. So marka anigu ma dhahayo waxaasaa dhacay. Abudujaana, salaan sare, Luuq baan kaala soo xiriiray. Thank you inaa ii soo jawaabtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Weligayna agteeda Faarax Dayman baad ka ahaanaysaa intaan adduunka noola. Qof kasta oo u sheegay, war ninkan lagama shaki qabo, Faarax Dayman waa. Qof kasta waan ku dhahay ninkan sadaqa
Qof kasta waan ku dhahay ninkan.
Mudgal. Marka waan ku salaam aniga, macsalaama habaryar, safar wanaagsan baan ku leeyahay. Waqti qabow baa Kanada ku aadaysaa, tee markastaad barafka joogtidna dee waa inaa is ilaalisaa. I hope so hooyana inaadan Kiiskeeda ka seexan habraro kheyr baa wiil aad ixtiraam u leh oo respect mirana waata. Intaan shaashadaha kaa dambeynay, gabar Farduus la ayadana qol markasta kaa soo furan jirtay, kuu duceyn jirtay, aana seexan baa jirto. Ayadana salaam baan kaaga wadaa. Meega ma ku dheeraanayo. Farax Dayman waa ku salaamay. Salaamu calaykum dhammaan inta wiilkan usoo halgantay isay wallaahi.
Aad u mahadsan tahay, Arthur. Arthur waqti muddo sanadii xoogaa aan through social media isku naqaanay, qolal badan aan isugu nimid. Kuley dad is yaqaano nolosha isku arka ma nihin, laakiin mawaaqiftaba isku keenkeenay iyo mabaadi'da. Aadaan u mahadsantahay walaashay, jazaak Allahu khayran, axsan Allahu ilayk.
Shukran, shukran, Faarax Dayman, thank you, waa mahadsantahay. Dee sorry, magacaadana waa la kufsaday.
Laakiin dee Faarax Dheeman, Faarax Dheeman haddaa tiri, anigana maxaan kuu baxshay? Maa sheegtay?
Oo, aniga marwadii Faarax Janno.
Aniga waxaan kuu baxshay Raalliyo.
Raalliyo.
Qalbin.
Ah, waxa lagu heesta waa raalliyadaas, maxaa qaldan?
Waa kaas. ani adi meelaan dagaal ka galnay ogtahay.
Maxaa lagu dhahaa raaliyo Tahay. Marka insha Allah team Faarax Janno, Marwa Faarax Janno, halis muujiya ragga Soomaalida aamina Dijaano kalaa ku jira. Soo maanta wixii laga dibra nin Soomaali yaan war la xun laga sheegin, because waa kana maanta kale baa lagu baxsanayaa. So marka hankiina ha weynaado, kor sanka taagade. Faarax Dayman baa xabska noo garaacanaya. Meegana waan dhiibay.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Muslim lama aha miya?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Seetaa walaalle, seetiin idinkoo dhan. Maxamed, seetaa habar yar. Codku waa kaa xiran yahay. Aan horta niyoo la dhaho tijaar, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Ilaahay ba halkiis ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Halkaas anigu kaala socday, waa arkaya intaas intaad la xarbinaysay. Midda keliya oo i qancisaasa waxay tahay wiilkaanan 7 saac oo habeennimo aan meel ka qabta. Marka waxa weeye, qofku hadduu ilmo dhalayna, asxaanka uu ilmuhu see yihiin waa daqaninaysaa, halkaa beerkaa ka ogsoon yihi. Marka horta Ilaahay baa khayr badan kaa siinahay, waadna ogaan doontaa, waxaad ku noqon doontaa ninka keliya oo ku tanaada wiilkaas intaa u qabatay. Weligay ma arkin adoo ka hadlaysid, weligay ma arkin adoo wax dhehaysid, adoo waxbaan u qabanaa xataa dhehaysid ma arkin. Marka horta Ilaahay baa kaa ajir siin doona, kaana ajar siinhaya haddeer. Ajarkaasna waad helaysaa insha Allah biilaahi kariim. Wiilkaasna si aan loo qalqaladayn wixiisa hala joojiyo. Halkaasuu ku jiraa, halkaasuu galay, halkaasuu soo socdaa, saacaddaasuu soo baxayaa. Xataa in la ogaado maaha saacadda uu baxayo, isagoo la ogeyn waa inuu ka degaa meesha. Marka koley adiga qofna wax kuuma sheegayo, ninkaasaa tahay sharafta le, maasha Allah. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Wiilkana Ilaahay cadowga ha ka qabto, cadow badan buu leeyahay, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Abtigiisaadna tahay, anaa habartiisaan ahay. Marka haddee wixii aan dhihi lahayn waa la yiri, horaa loo soo yiri. Nin fiicanna meeshaasuu ka muuqdaa, inaa nin fiican oo tijaarata fadhigaaga xataa laga fahmaya. Markaa soo fariisatay meel, dhowr jeer baan arkay, dhowr meelood kugu arkay, nin degan oo sharaf leh inaad tahayna waa ujeedaa. Marka waana kaa muuqataa, uma jeeda, waa kaa muuqataa. Marka walaalo, wiilka yarkaana waa u ducaynayaa, Ilaahay asagoo nabad qaba ha ka dejiyo. Laakiin midda keliya on wiilka kala dardaarmaya waxay tahay, hooyada saad meesha uga soo qaadi lahayd falankeeda qabo. Hooyada saad uga soo qaadi lahayd, aabbahaana u raadsan lahayd iyo faamilkaagii una shaqaysan lahayd oo nin ragoo xaniyala u noqon lahayd. Ilaahayna kii taga oo nabad ku taga ha kaa dhigo. Maalinka aad tagto ka horna yaan la ogaanin. Wax walbaa dhici kara, everything happen. Waxaa la samayn karaa airportka, wax lagu sii dhigi karaa. Waxaa dadkii halkan waxaa daran ku hadlayay xaggana waa joogaan. Soo maalinkaa tegaysid adoo magaalada jooga ha laga war helo, yaan dadkaana ku ogaan. Maraad tagto iyo maraad meesha tagto iyo maraad baxayso iyo saacaddaa baxayso midna yaan lagu ogaan. Hataa maanta inaa meesha ku xarooto in lagu ogaado maahayn, sababtoo ah dadkan waa balaayo, fidnay raadinayaan. Waa dadka yiri, "Ma hal cunug baan badbaadinaa?" Biyaha iga xir. "Ma hal cunug baan badbaadinaa mase 20 qof baan badbaadinaa?" bay dheheen. Waa inaa halka cunug wuxuusa ahayn ku sheegnay dheheen. Meeshii 20 Laga soo qaqaban lahaa ama wadanka laga raafi lahaa. So waxaa ogaataa, Maxamedow, in aan la ogaanin adiga iyo ninkaa abtigaaya moogiyo dadka kale iyo wiilka Jamaal, asagana waxaan u malayn inuu dadka ku caawinayo ku jiro. Marka saddexdiinaas ka badan inaysa ogaan, banaankana sirtaada usoo bixin, sirtaadoo qufulan inaad wadanka ka degtid waaye, gudaha geshid. Gudaha markaa geshid kabacdi aad life iyo waxaa soo furan kadhi soo furatid, laakiin inta maalinkaa baxaysid, maalinkaa meesha ku aadan tahay, midna yaan lagu ogaan. Sirtaadu adiga iyo abtiyaashaada ha u noqoto qaas. Waana kuu soo ducaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Habaryarow, waa ognaha dhib badan baa kugu dhacay. Dhibka kugu dhacayna micno male. Nin ragaa u taha, nin ragu waa kii dhib soo mara. Nin ragana waa tahay adigu, nin ragana waa tahay. Insha Allah abtiyaashaana waa kula socdaan. Marka anigu intaasaan uga baxayaa. Habaryaro, waa kuu soo ducaynayna, weligayna waa kuu duceeya. Habeen ma seexdo, wallaahi oo bilaahi, habeenkii xataa ma seexan jirin. Meeshaan fiiriyo bal waxaa kugu dhacay baan fiirinhay iyo meesha xaalada kuu marayso baan fiirinhay. Wiilkaasna waa jeclaa, abti oo ku haya, Ilaahay ha jeclaado. Ninkaas waa jeclahay, suu kuu xushmaynayay iyo suu kuu hayay baan ku jeclaa, wax kale kuma jeclayn. Suu sharafta kuu hayay iyo sharafta uu u afgaaban yahay, oon war uga tegaynin, oon waxba uga baxaynin, oo asaga dhanba uu wixiisa yam la yahay, intaasaan ku jeclahaa ninkaas. Waana nin weyn oo sharaf leh. Marka abreero macaanow, waan kasii baxayaa, laakiin waxaan kaala dardaarmayaa sirtaada inaan la ogaan. Wax walbaa dhici kara. Kanaday wax kaaga hormarin karaan, aylaboorkay wax kugu samayn karaan oo wax kuu dhigi karaan. Maalinkaad baxaysa yaan la ogaan. Intaasaan kaala dardaarmaya adiga iyo abtiyaasha labada ah. Xataa mid saddexaad yuu ogaan, xataa qof saddexaad yuu ogaan.
Fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lugu ku imaaday, kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meelayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri, walaal macaan, aniga waa la idulmaaya iyo wax noocaas. Waxaan ku yiraahday, lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhegaysana sida hooyo aan u dhegaysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday. Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yacni su'aalo weydiiyaan rabo oo dhaho, walaal macaan, yacni maaragtay maxaa la dhahay, goormaa kala dhamaateen, suu kugu furay ninkan, yacni maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygeyga u dhintay, Allah u Raxmo, u diiday inuu kaa furo, see yacni weygeed u martay. Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, maya maya, kuma ma ku siinayo nambarkeyga, Zahra waa iduubaysaa igu tiraada, ma rabi, waa iduubaysaa saar UK ma kula hadlaayo igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa. Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysin camal waa caawinaysin, caawiya, aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegaayo tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan la dhaho Dhaktar Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragtay maxaa la dhahaa aad garab istaagtaanoo aad wixii aad ku tiri kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno. Waxaana ku yaala Dhaktar Xabeeb. Marka inaad na caawisaan oo hal sana aan ka shubno, maaragtay maxaa la dhahaa, qofkii dee maaragtay kafaalo qaadi kara ama wax u qaban karana, 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga aan isu jirno isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya. Marka walaalayaalow, wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsantahay, waa bilaabanaynaa caawinaadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay aadayeen
Jabra Muxsin ugu soo bedel Muxsin yaa.
Haye, markay Sacuudi aadayeen, no, kaala madaxweyne Xasan Yara, sug Xasan Yara, no, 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 ya kama Muxsin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay Sacuudi Carabi aadayeen, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo mataqaanaa ayay ahaayeen?
Wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiisay ahaayeen iyo wiilka kale Cabdulqaadir, labadaa wiil iyo gabadhaa unbay dhashay maamada.
Okay, Sacuudiga ku nooleen, Sacuudiga.
Was your mom, right?
Ehliga Sacuudiga ka shaqaysan jireen, soo maaha? Yaa abayo?
Haa, Sacuudigay joogeen way ka shaqaysanayeen.
Okay.
Haa.
Marka
Sacuudigay joogeen ay ka shaqaysanayeen.
Okay, waxaa ku weydiinaa gabadha wiilka mu furay?
Ma furtay.
Wallahi adaa kasta aabay ugu dirsanaa, isoo fur yarow deg deg, isoo fur yarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Waxa aan ka qorayna ma laha, laakiin hooyada waxay ii sheegtay in Allaha u naxariistay adeer Aadan oo aabihiis ahaa markii uu noolaa ay gabadhu ka codsatay in uu furo iyadoo joogta Canada. Waa marka wiilka kale ay rabtay inay qaado, sida ay macnaha maamada ii sheegtay. Museygana uu yiri ani idinma kala furayo. Ninkana markuu caadiga ahaa uu is adkeeyo uu yiri kuma furayo. Halkaasaa ugu wardambeysay. Laakiin hadda caawa maxaa leedahay, Maslax?
Waxaan leeyahay Walaashii Sacaad, maadaama aan furay, hal furaan ku furano, hal furaan ku furay.
Maad furtay macnaha? Waa xanuunsan yahay dee, you see.
Hal dalaqadoo ku furay.
Gabadha magaceed ninka la Jabrow?
Sucaad, Sucaad.
Maya, gabadhan.
Waxaa la dhahaa Sahro. Saaro, Saaro, attentionkaada soo sii Saaro, su'aalaha bilaabanaya Saaro. Saaro, gariiqaana kula hadlay, attentionkaada sii.
Saaro, Saaro, walaal, horta waa mahadsan tahay sida ninkaan
Maslax marka iga aamuso hee.
Waa mahadsan tahay walaal sida ninkaa usoo garab istaagtay. Arrinta ninkanna waxay gaartay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, inaan wax si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd gabadhu ay kasoo tegaysa halka iyo Carabaha miyaa, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo ay kasoo dhoofaysa gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhi, haa, Sacuudi Carabiya ay deganaayeen.
Okay, waa goorma, waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada. Ah, Maslax, telefonkii.
Hal mar maamada waxa.
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga online kayga qabanaysa suuqana. Haya, WhatsAppka aan furto xir hoo. Maamadaan weydiinaynaa sanadkay ahayd iyo waxaasoo dhan. Waxaa isku dayaa in si fiican in loo maqlaayaa umalaynaa maamada codkeeda. Ana ayadaan ku kalsoonaya inay wax walba maaragtay ay maamada ay noo sheegto.
Waayahay. Muxsin ama Gareeqaan, waxaa samaysaan maamada midkiin ha wareysto.
Ma caadi waay, waa wareysan kartiin. Aniga waxa waaye waxtaa mashquulsana, aniga wax yaraan mashquulsana, raggaa kaleeto.
Hay, waaya Muxsin oo Muxsin waxaa samaysaa maamada adaa wareysan. Muxsin, waa maqshay soma walaal? Muxsin, madaxweyne hogaamiye, mi maqashay Muxsin oo?
Dhegayso, gar iyo gardarro horta Ayaanba maamada waa la wareysanaya, ma fahanta?
Meel baan ku jiraa saaxiib.
Laakiin muhiimadda ugu weyn ee meesha taal waxaa waaye in wiilka xanuunsan yahay, caawin u baahan yahay, qalad iyo saxba wiilkaas oo dhibaato haysato, innagana ma aragtaa aan dhibaatadaas ku garab istaagno sida.
Salaamu calaykum. Eeda wiilashaa rabaan inay kula hadlaan oo ay ku wareystaan oo sanadka iyo waxaasoo dhan ay ku weydiiyaan. Marka codkaagana kor u qaad insha Allah yaa. Maamadaas waxaas midhiya waay, waxaas iska dhaaf, dhib ma laha. Wax qofka meeshii la rabaa la saartaa iyo sawirkiisa. Adii hadda wiilashaa kula hadlaayaan iyo dadka wixii lagu weydiiyo uga jawaab, iska dhaaf dadkaas.
Hooyo macaan, haye.
Haye waaye, hadal.
Hooyo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum calaykum salaam maama.
Maama, soo dhawow.
Hooyo.
Maama, soo dhawow, aada u mahadsanta hooyo. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino adoo raalli ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay hooyo.
Hooyo, waxaan rabaa hadda abaayo waxyaala badan ee mataqaanaa noo bayaanisay. Waxaa u baahana adna isla sidoo kale inaa waxyaalo kale aan ku weydiino noo bayaaniso. Maslax xilliguu guursanayay iyo taariikhduu guursanayay iyo xilliga gabadha kala tageen mana sharixi kartaa?
Wareedhe, ani hadda Urdun waxaan joogaa 8dii sana hadda ii gelaa sanadka cusub, ma garat?
Waa gartay.
Xaggana waxaan joogaa, xagga Sacuudigana waxaan joogay na Sacuudiga 15 sano maan joognay, 20, 12 sano meelaha, 13 sano waaye taariikhda haddaan fiiriyo.
Sax.
13 sano aan Sacuudiga joognay.
Sax, waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Anigu taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa waqtiga.
Okay.
Garad.
Hooyo, noo sharaxa bal qisadan wiilka intaan la eg. Adi iyo wiilkaada xaggee isku hayseen? Markii lasoo tarxiila abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku hayseen carruurtaada? Bal noo sharax, mataqaanaa, noo faahfaahi bal hooyo.
Anigaan kuu soo bilaabaya sugteed, ani aan sheekada kuu soo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuu soo bilaaba sheekada iyo Dabcaanow.
Ayay idmacaan.
Waxa waaye, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ee Dabcaanow, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya. Waxa waaye wiilashaan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga intaan ka imaaday. Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibiluu wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri naag baan rabaa.
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday. Sucaad markuu guursaday xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, ta wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way aqalgaleen, wax walbuu u sameeye.
Waa gartay.
Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri walaalo waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno, aniga ka raa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kuusoo iibinayaa.
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naago kalaad wadwadataa, soco idhaaf. Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday, waxay tiri warqadayda ha la iga siiyo.
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo uu ku tiirbeelo, uu ku tacabeela iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo shaqaysanayo oo saxara uu baabuurkooda kuleelahaad aragtay Sacuudiga saxaruu ku waday oo jimca un uu imaan jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaban la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabtay follow.
Ku soco.
Waa caadi, ku soco, dhima lahayo, ku soco.
La qaban kara maba laha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisii iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisii wadato. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay murugsan oo caloosha ololayso.
Beerka ololaayo, habeen nuurdo, maalin nuurdo, lugihii baa i bararay. Wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysto oo weliba qaxooti ku jiro Jurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay. Beer wax dhalaan ahay, beerkii baa i lusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay inta isdagaalaysana farcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xafdiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xafdiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay waxaan
Gareeqaan waaye.
Thank you so much.
Horta maamadu kolleytaba ninka yarkuna waxbuu ka hadlayay dabcan, inkastoo hadalkiisa la maamada, laakiin wax badan inoo bayaanisay. Muhiimaduna waxa weeye wiilka in la caawiyo. Hadda annagu maxkamad ma nihin, gabadhiina sooma xirxiri karno, wax jirana Ilaahay baa naga og. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ninkaan
Waxaan rabaa
Sug eeda, wiil baa hadlaya, markuu ku dhaho hadal baad.
Maamadaha noo dhamaysa inaad ku socday ku socdo.
Hooyo inoo dhamay ku socaye.
Eeda ku soco, fiiri wiilka marka xanuunka xilliguu ku bilaabmay noo sheeg.
Ninkaa dhamaystay, suguma dhamaysta ninka.
Wuu dhamaystay wiilka, ku soco eedo.
Waxaan baryayaa Soomaali weyn, aan u diraya baaqa aan u diraya wuxuu yahay, aniga waddan fog baan joogaan, qaxooti ku ahay, waxaan ku jiraa qaxooti yaa sidaan noqona Ilaahay baa og, geeri iyo nolol, laakiin Ilaahay baa ii hay. Caguurta haar baa ii dile, oo baa ii dishe, beerkaa i lulanay, lugihii way i xanuunayaan, waan kasii daray. Lugihii awalba i xanuunayay way iiga sii dareen. 8 sanaan meesha joogaa, sanadka cusub baa sideed ii ah. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan oo weliba qaranka Soomaaliya u shaqayn jirtay, bulis military baan ahaa oo qaranka Soomaaliya u shaqayn jirta, aabbahoodna bulis military u ahaa. Waxaan ka codsanayaa dad qaranka usoo jajabaan ahaan usoo shaqaynaye, waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Soomaali dhammaanteedba waxaan ku codsanayaa Ilaahay inuu xafdiyo, uu Ilaahay balaayada ka xijaabo, oo Ilaahay dadka qurbaha joogo iyo dadka dibadda joogabo waxaan ka codsanayaa oon u diraya baaq aad u fog oon yareen aan u dirayaa inay wiilashaa yaryaroo ubaxa soo baxay ee soo koraya oo waddankooda u shaqaysan lahaa. Waa farsamo yaqaan, waa darawal, wax walbay yaqaanaan, ciil iyo wax la'aan baa haysa. Waxaan rabaa in la ii garab istaago, way jirayiin, xarun la iigu xareeyo, haye naaga la iigu dhiso, wax walba la iigu sameeyo markay bogsadaan. Labadaa wiil waa Maslax Aadan Nuunow Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuunow Xaashi oo halgamaa dhashay, halgamaa aabbahood iyo hooyadoodba dowladda Soomaaliya u shaqaynaya Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa in wax la iigu qabto, la ii garab istaago, la ii kala harin. Soomaali weyney, waan oynayaa maanta ani, habeen hurdo, maalin ma hoydo, oohin baa i dishay, cunto igama degto. Haddaan idin dhaho maad cunto ma cuna walaal, biyo igama degaan, cunto igama degto, risiq igama dego, oohin baan ku jiraani. Ma garateen?
Waa garanay.
Ha la ii kaco wiilasha, ha la ii garab istaago.
Waa mahadsantahay hooyo, thank you very much. Insha Allah waxa waaye caawana si qurux badan aan u samayn doonaa.
Laakiin inaan leefka galaan rabaa, leefka maxaa la iigu diiday? Leefka inaan galaan rabaa.
Lifeka waaye waxaa ka dhex hadlaysid, lifeka waaye 50 iyo
Yani muuqaal baan rabaa, muuqaal, muuqaal.
Muuqaalkaaga inaad soo geshid maad rabtaa?
Xitaa dad i yaqaanaa wax tari lahaa wiilasha, muuqaalka waa lay arki lahaa.
Hadda Soomaali weyn.
Iiraan kula joogaa marka.
Maamada codkooda maadaama la maqlo jabro, maamada isaga gabagabay dan aan galnay.
Qoran TikTok.
Maxamed. Like skip out on it again.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa? Wallaahi I'm so emotional. Sida gabadhaasi maad aragtay yaa ayaa yacni alxamdulilah. Horta malay maqlaa? Maasha Allah, I'm so happy. Maxamed Abrar, may maqlaysaa? I'm so happy for you. And yes, Somali ma tihid, you are Canadian. Simple, you are black American. Ku seexo kuna soo toos. Reer abtigaabaa aha Soomaali. Waa sidaydoo kale, aniga reer abtigay baa Soomaaliya. Yahu Soomaaliyow, idinkaynii taalaa, ma fahanteen? Kor oga marhabo aba macaan, kor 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 oga mar.
Inta xun ha u qabanin Soomaali, Fawziyo abaayo, inta xun ha u qabanin. Adigoo kalaa ku jiro, anigoo kalaa ku jiro, ma fahmaysaa?
Ah, isug muufo muufo yara sug xabiibti, aan dhamaysta, waan ka degayaaye. Haba Maxamedow, noloshaada eeg, mustaqbalkaaga eeg, diintaada ku adkayso, waxa adiga kuu fiican uun ka qaado adduunka. Ma fahantay? Reer abtigaa reer abtigaa unbay ahaanayaan. Qofkaa tahayna waad qofkaa tahay. Diinta haddaad isku xidho, Ilaahay haddaad isku xidho, waxba kaama hallaabayaan, absolutely nothing. Waxaad adigu mustaqbalka aad dhisan lahayd ku dadaal. Walaalaha, hooyada, kulligood saad u keeni lahayd mustaqbalkoogii gal ayaan ku leeyahay habreero. May fahantay? Ya markaas iska ilow dadkani waxay leeyihiin hankaa warhayno adadadada. War internetkayga baadha mustaqbalka halkaa markaan gawro high class wiiw, anoo Lamborghini wata dhe, internetkayga raadiya, anoo guri way kasoo horjeeda, internetkayga daawada. Ha isku wareerin dadkan. Afka baro, casharkaaga baro, iskooladaada waxaad rabto inaad meel dhigato baro, hawada uga bax dadkan oo dhan. Ma fahantay? Haba, I'm so happy inaad usoo socoto Canada. And Jamal, thank you so much. Adiga Abdu Dujana, you too, thank you so much. May Allah bless you and reward you for everything what you guys done for him. Inshallah, yeah. Khayrkaynu kuu rajaynaynaa. Saa aad u qurux badan tahay, sidaasaad weligaana u qurux badnaanaysaa habaryaro. Ma fahantay? Niyaddana waxba yayna kaa jabin. Wixii ku soo marayna yaa waa taariikhta labadaa qornayd. Ilaahay baa qoray inaad Soomaaliya kusoo korto, Ilaahay baa qoray inaad afka sidaa kusoo barato. Waxaa jirta dhalinyar halkan wada jooga oo afka maanta saad adigu ugu hadlayso oo welibana black Canadiana. Adoo af Soomaaliga saa ugu hadlaya argagixisaa ku dhici lahayd. Anigu kula hadlaya af Soomaaliga Yurub baan ku bartay habo. Alxamdulilah, waa iga badaysaa maanta af Soomaaliga. Can you see that? You are so blessed. Waad barakaysan tahay, barako waad barakaysan tahay habareero. Malaa'ig ba garbahaaga markasta taagan. Ma fahantay? Diinta markasta isku xidh, tallaabadaad qaadayso bismillaahi raxmaani raxiim, tawaqaltu walallah ku bilow. Ya iska ilow dadkan halka wada boodaya. Jamaalow, adiguna please, oh please, yeah, may Allah reward you for everything what you done. Walaalo, please mentor him. He need a lot of mentor. He need everything. Madaragtay
Aawa shidana maa ku Baarak Allahu fiik, soo dhawow.
Mid kalena waa kaaga tegayaa. Walaalo, mid kalena waa kaaga tegayaa Maxamedow.
Fawziya ma
Maxamedow, Canada waa baraf yaa habo. Milixda jabadaha kusii qaado, haye dheh. Intana waa kaftan. Milixda jabadaha kusii qaado, haye habo. Barafka saad milixda iskaga daadaadiso. Alright habo, habo, have fun. Yeah, may Allah bless you, insha Allah. Waan iga sii degay. Thank you, Abu Dujana, thank you so much walaalo.
Jazaak Allah khayran, baarak Allah fiik.
Mar hal mar hal mar waxyar shidana, waxyar shidana ma hadlin aniga, khayraa la hadli waaye, sorry, raalli ahaada. Abuutijaana aada u mahadsan tahay. Ilaahay garabkaagu galay. Ducadii xalay aan duceynay i ka badanba aan duceynayn, Ilaahay wuu kuu guuleeyey. Maxamed habar yar, adna kheyr aan ku rajeyna, adduunkaagaa iftiin u tahay. Ilaahay kii adduunkiisii iyo diintiisii iyo noloshiisii ku mashquul Ilaahay ha kaaga dhigo. Midaan wixii kusoo marayna dib ha u fiirinin, noloshaada leefkaaga hore u wado, fahmaysaa? Iyo diintaada aa haysatid macaan. Annaga habaryaashayaan nahay, ma fahante? Marka kheyraan kuu rajeynaa hooy macaan, kheyraan kuu rajeynaa. Yaa Maxamed yare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay akhyaarta meesha joogta dhammaanteed. Si gaara waxaan u salaamayaa walaalkay Jamaal Oo ah markhaatiga nool ee ka markhaati furay maalmihii la canjarafeeyey Cabdiqafaar, oo qofka uu yahay dadka baray. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa Jamaal. Guul iyo gobonimo aan leeyahay. Cabdiqafaarna waajibkiisa ayuu gutay, howshina waa usoo idlaatay. Dadka Kanada mas-uuliyadda saaran ayaa hartay. Waa u hambalyeynaynaa Maxamed Yare. Barasho wanaagsan. Ani Cabdiqafaar walaalkiisaan ahay. Dhammaanna waa idin salaama, akhyaarta sharafta leh.
Shadana wax yaran kuu darayaa. Jazaak Allah khayrak. Mar kalena kusoo noqda, raalli ahaada. Number one, waxaan xusayaa oo u mahad celinayaa inta Soomaali adduunka ku nool, Soomaaliya, Kenya iyo adduunyada inta ku nool, Canada. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa sidaa ugu danqateen yarkaas yar, aa u garab istaagteen, aa ugu ooyseen, aa runtii aa ugu qiirooteen. Waa idin mahad celinayaa saa u dhintiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Abudijama Cabdiqafaar. Sida Shidana uu sheegay, Cabdiqafaar aniga macnaha wax Islaam ayaa number one, macnaha aniga asaga naga dhexeeyo oo walaaltinimadana ay kow ka tahay iyo Soomaalinimada. Marka Cabdiqafaar sidaan uga hadlay waa inta aan ka arkay oo Canada iyo Toronto uu ku ahaa waay. Ha marka
Gurceel deji, deji, haddii kalena degayo.
Anigaa ku xiga u malaynaa.
Gurceel deji.
Sida baan dhameeya inta ku Maxamed wax dhahooya maaqan.
Haye.
Maxamed, haye. Okay, so basically waxaan dhahay wax kale maaha. Mar walbaba khayrka iyo wanaagga wuxuu ku jiraa cabsida Ilaahay. Marka aniga haddaan nafteeda intaan faraya, aan dadka faraya intaas waaye. Maxamed Yare, Toronto dhan aad sugayso, Soomaali Maxamed dhan aad sugayso. Abudijana, Abdiqafaar, Maxamed aa kula hadlaayo.
Gurceel hala dejiyo.
Maxamed anaa la hadlay, Guriceel anaa invite gareeyey. Maxamed ha Maxamed igu ixtiraam aniga waa digi kartaa daart, laakiin waa inaa igu ixtiraamtaa.
Anaa degayo.
Anaa Guriceel meesha keenay, igu ixtiraam insha Allah. Sida dad kale aan ula hadlaynaa, nin walaalo waaye, annagaa invite gareynay. Waxaa qabtidna waa sheegi kartaa Maxamed, dhib malahan, laakiin mood noo gal walaalka, anaa invite gareeyey sababtoo uu noo yimid, qolku noogu yimid, boosuu ka waayay, anaa invite gareeyey. Intaa igu ixtiraam insha Allah, walaalkaana ah.
Okay, anaa ku xiga u malaynaa Jamaal, inaan dadka u baneeyaan rabaa.
Okay, wax yaran dhameeya baa intaa soo gelin. Marka waxaan nafteeda farayaa oo dhammaanna farayaa, guusha la raadinayay waxay ahayd Maxamed inuu dhibka ka baxo. Alxamdulilah, tabaaraka uu ka baxay. Ba kulligeen aan xusuusano Maxamed walaalihiis iyo hooyadiisba Soomaaliya ku sugan yihiin. Dadka waxbaa la isla kala wadaa. Aniga waxaan ka mid ahay Soomaalida Canada ku dhaqan oo degan muddo degan. Marka waxaan oo dhan aan samaynayno waxaan sameynaynaa Ilaahay casa wajalla dartiis. Marka waxaa la raba keliya waxaa waaye wanaag waaye iyo Maxamed hooyadiis iyo carruurta walaalahood sidee markino reunification, all of them reunited. Marka kulligeen waxaa nagu waajibo sulux, waxaa nagu waajibo inaan noqono markino a solution oriented society ama people ama community. Marka muhiim waaye intaas dhanka wanaagsan ha laga qaato. Yarkan yar Maxamed wuxuu u baahan yahay mustaqbal, wuxuu u baahan yahay marxabeyn, wuxuu u baahan yahay wanaag. Annakana Soomaali haddaan nahay, kulligeen waxaan u baahan nahay boogtan markino inaan iska daaweyno. Waayo aan cadow isugu wada ahaanayno? Let's move on. Qofku walaalka hadduu dembi kaa gala xataa, like leave it for the sake of Allah casa wajalla. Marka wanaagga aan ka fiirno mar walbaba. Qofka hadduu khaldan yahay xataa, macnaha loo nasteexayo. Marka Cabdiqafaar iyo aniga waxyaabahan ka shaqeynayno iyo Somali community in Toronto waxa waaye wanaagii waaye. Marka Maxamed wuxuuna tusay in Soomaali oo dhanba in ay u baahan tahay in daawo. Kulligeen inaan Soomaali u istaagno, wanaagga Soomaali u istaagno. That's it, wax kale maaha. Waa idin jeedaa, some of you basically you misunderstood me. War aniga Maxamed markaan ka hadlayo waxaa waaye sida Maxamed gacantaas ugu hayay Abudujana Cabdilkafaar ayay noqonaysaa Toronto sidoo kale. Maxamed is already 20 years old. Annaka as maaragtay community waxaan u baahana waxaa waaye how to maaragtay support this young man, support system inaan meel u dhigno. That's all we gotta do. Wanaagii inaan fiirino waaye.
Wax walbana inaan ka fiirno waa wax wanaagsan. Farxadda iyo reeraynta lagu jiro waa inuu wiil walba iyo gabar walba oo Soomaali waajibkaas naga saarnaado waay. Kulligeen inaan mas-uul ka noqono. Marka waa mahadsantihiin, hadalkii aan ku badanin. Toronto kulligeen waa sugaynaa Maxamed, we all ready for him. Marka insha Allah Maxamed, the same way oo markin Abu Dujana that he took care of him, insha Allah we will. Maxamed wuxuu u imaanayaa ummadiisa Soomaaliyeed, walaalihiisa yaryar Soomaaliyeed. And I also really sincerely want to thank to the young people oo dadka ugu wacan, like Say Wallahi. Say Wallahi are the future of us. They're the ones that will take our country and our people to that next level. Thank you from the bottom of my heart. Your effort was felt. Jazakallah khairakum. And every Somali man and woman, hooyo iyo aabo, abooto iyo abkow, adeer iyo abti, habaryar iyo eedo, jazakallah khairakum. Kurtigiin waa mahadsantiin. Jazakallah.
Aniga wax badan inaan iraahdo ma rabo. Horta Maxamed waxaan leeyahay mabruuk aan leeyahay. Dhib waad soo aragtay, waad soo baratay, maantana guushaadii waad gaartay. Waxaadna noqon doontaa insha Allah mustaqbalka qof la hoos yimaado, wax badanoo nolosha ka bartay, dhibka dadka loo geystana maanta bartay, abaal la gala wuxuu leeyahana bartay, waxa qof bili aadana ama nin raga dareemi karana bartay ayaa horta tahay insha Allah. Waa waayo aragnimo, iimaankaagana Allaha kuu sugo. Intaa waxaa ii dhaafsan, waxaan rabaa nin wiilkan aan magaciisii halayna dhinac walba oo orod Abudijaana oon magaciisii ugu yaraan magaciisii xataa uu la baxay aan ku galgalanayoo Abudijaal iyo balaayo madow iyo waxaan rabno mid kari weyday iyo mid karta iyo aan isugu jirnay. Horta nin geesi ah, hal adaygay wax walba, yacni hadduu ahaan lahaa nin fudud ama qof sahlan mar hore uba carari lahaa. Marka maasha Allah waa nin ku dayasho mudan. Abaalkuu geystane Soomaali dhan u geystay, wax uu ku faani karo oo qalbigu ugu degi karo oo maanta annaga dhan yacni meel Soomaali dhan meel uga soo baxay waaye. Wax ka badan jasaaka Allahu khayran meel ka sarreedoon dhihi karno u qaban karna ma jirto. Waa nin ku dayasho mudan. Wallaahi wax badanuuna qabtay, yacni nuuci loo bursaday, yacni sidii loola hadlay, dacaayadihii laga soo dhigay, wax loo adkeysan kara mayna ahayn. Guusha iyo geesinimaduna wax yaroo cagaha dhulka lagu haya, cagihin dhulka wuu ku hayay, wuuna maaragtay kasoo baxay arrintaa. Koleytaba yacni nin sharaf iyo abaal Soomaali ku leh waaye. Dhaq yacni ceebtii nagu tuurneedne naga dhaqay, inteeda badan naga dhaqay, oo wiilka intuu gacanta qabtay ka soo saaray meeshuu ku jiray. Intii kaleoo maaragtay wax halaynaysay dee maanta meelay galaan kuraasta ha soo hoos galaan, dadkii dacaayad daawaday, dadkii rabay inay arrintan sii fogeeyaan, yacni qof walba inuu iska dhuunto ayaa anugu dhihi lahaa, wax kaloo dhahaya ma jirto. Wanaaggana aan raacno, waxba inaan sii eryano waxba nooma qabanayso. Inta wanaagsan ayaa inta xun ka badan. Dad badan oo wanaagsan oo sida Abudijaano oo kale ah, Jamaal oo kale ayaa jooga, waxayna dhiiri gelinayaan inta kaloo wanaagsan oo gambanaysay ayay kor usoo waayo wanaaggana waa la isaga daydaa, xumaanta iyo daciifnimadana waa la isaga daydaa. Marka koley jid fiican ayaa furteen, raganimo iyo dadnimo iyo geesinimadii Soomaaliyeed iyo tala ceel ku dhacday ayaad ceel ka soo saarteen. Jamaalna hadday sugaysaa, asagana wanaagan uga fadhinaa. Koleytaba rag geesiyaal ah lagu dayo karo, aad aan ugu faraxnay haddaan nahay hooyooyinka ayaa tihiin. Aad baan Maxamed uga xumaanay. Wax walba waanu sameynay, yacni isku hadal isla hadaloo nagu riday: warsee macquul ku tahay, warsee wax u jiraan, war masaana naga suurta gasha, war masaana ukumaha naga u cuni jirnay. Ceeb wallaahi, ceeb iyo caro iyo yaab unbaa ummadii kasoo haray. Anyway, hadda way soo dhammaatay. Maxamedoo habar yar mabruuq. Dad xun waan leenahay, waad aragtay, mana xumin oo dad fiican waan leenahay. Waa annaga kulligan kuu oynay oo kulligan kuu barooranay oo kuwada garab istaagnay. Wixii dhacayna waxaan ognaha mayna ahayn. Abudijaanaba maxaa lahaa, Abudijaanaba waa abtigaa, ma fahmaysaa? Marka ummaddu nin abaal gala waa jiraa, nin abaal darro galana wuu jiraa. Adduunyada Ilahay dadka ma siminin. Xaq baa u leedahay wax alla waxaad doonto inaadna tiraahdo ama maaragtay aad noo qaadato, xaq baa u leedahay. Abaa yacni ma kaa dhaqi karna waxaan kuu geysanay, laakiin waa isku dayeynaa. Wadnaheenaa ku dhex nooshahay, wiilkeennii ayaa tahay, waan ku jecelnahay. Inaan xunnahay waan qiranay, laakiin waan wanaagsannaho maanan ogeyn. Adiga keligaa ma ahana, waxaa laga yaaba dad badan inay dhiban yihiin laga yaabaa. Adiga laftirkaaga waxaa ogaataa in laguu baahan yahay oo dhalinyaro facaa kuu baahan yihiin.
Oo dad kale, rag kaloo adiga caawin kaa raba adduunka ku noolyihin kuna noolaan doonaan. Nin weyn oo lahoos tago berri inaad noqoto. Gadaal ha fiirin, ninka daciifka ayaa gadaal fiiriya, maxaa la igu sameeye fiiriye, seen hore u gaaraa ee aniga yacni aan abaal ana u geystaa oon dad badan uga soo saaraa ciqaabta la geliyey. Ku feker, wadnahaaga habaryar ha sarreeyo. Ilaahay wuu ku soo badbaadiyey, ilaahayna wuu ku soo nooleeyey. Ilaahay unbaa wax walbana qadara. Marka Ilaahay ma wax inaan kuu duceyno ma habaryar, wax kaloon kuu qaban karta ma jirto. Ilaahay kheyr ha ku siiyo habaryar. Hooyadaa iyo walaalahaana Ilaahay ha kula garab galo, ayagana way liibaanayaan haddaa adigu ceelka uga baxdo, meesha ka baxdo. Yani adiguna ogow habaryar, hore u feker, caafimaadkaaga ka feker, waxbarashadaada ka feker. Adeeryaasha nimankaa wanaagsan ee maanta gacanta ku qabtay ku dayo, ayaga ku dayo oo talada weydiiso. Dadka wanaagsan markaa barato, dadkii xumaa waa barata, dadka wanaagsan ku dayo oo talada weydiiso. Waad yar tahay, waan ogahay, laakiin nin raga haata, nin raga yaraan ma leh. Waa kugu kalsoonahay Maxamedow, ma ku saluugsanin, ma fahmay habar yar? Ma ku saluugsan, waa kugu kalsoonahay habar yar. Ilaahay waxa kula qabto, Ilaahay adduun iyo aakhira ha ku barwaaqeeya habar yar. Inta aan kusoo koobayaa, wiilasha walaalaheen waa u mahad celinayaa.
Maasha Allah, wax yaraa horta rabaa inaan ilaa dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Wiilka qolka iskale iyo gabdhaha iyo wiilasha saaran iyo wiilkan aan abtigu ahay, Canadian boy. Horta qofka Gurceel hoos dhan shaashadoo dhan aa isqabsato, Gurceel hala tuuro. Anigu niyow inta Gurceel hala tuuro la yidhaahdo, wiilkan gabar cayr baa dhashay, aniguna nin cayr baana, abtiga laxmigaa anigu ahay. Hadduu asagu caasi noqonayo leeyahay abtigii hala tuuro oo raalli ka yahay in abtigiis la tuuro uu jecel yahay, horta wax wanaagsan ma helaysid. Runtaa kuu sheegayaa, abti la tuuraayo weligay ma maqlin. Marka abti waxaan ku leeyahay, kolley tu wixii caloosha kaaga jira adiga ku taala, anigu waalid baan ku ahay. Wax qalada hadda aniga aan kaa sameynaya ma jirto. Dadka hala tuuro la yidhahdana dad abti ku ah ma aha.
Ma jirto miya?
Wax qalad aniga kaa sameeye male. Maxaan kaa sameeyey aniga?
Aaw kiiska igu soo ogeys.
Yaa?
Kiiska igu soo ogeys aaw.
Aniga kiiska kuma soo oogin, just waxaan iri waxaasa suuqa ku jira ka warran aan kuri, waa su'aal oo open oo qof walba la weydiin karo.
Loo yaqiyaa dhaaf saaxiib.
Yaa?
Codkaada waa la hayaa.
Waa idin salaamay asxaabta.
Kiiskaas kiis yar miya? Kiis dhimasho u qalmo iyo kiis xabsi u qalmo waa. See lagu arki lahaa beri.
Okay, Guruceelow, waxaa leeyahay 25 qof oo ceer aa la dilaa ninkan dukanada tegee, meegaa u qaadanaysa cunugii? Hadda maxaa ugu soo korta u sheegi rabtaa macnaha?
Maya, mid
Waxaan u sheegi rabaa horta aniga wada hadlayna wiilka. Horta aniga abti, horta aniga abti, Horta dhegeyso, anigu abti baan ku ahay.
Dadka mustaqbal.
Haddaad abtiyaal la tirsanaysa ama abti aad la tirsanaysid, horta wax wanaagsan ma helaysid. Anigu gabadha ku dhashaan la dhashay, abti baan ahay. Abti waad ogtahay qiimaha uu leeyahay. Abti ducadiisaa lagu helaa wanaag. Laakiin haddaa abti la tirsatid oo abtiyaal aad macnaha aad hadaladooda hadal adag kula hadashid, wax wanaagsan ma helaysid. Waxaan kaloo dhan waa iska camiranayaan.
Okay, midaa ku weydiinaa.
Ninka Aadan Caddan leeyahay waa nin jareer weyne ah. Abti kuma ah, waxa abti ku ah waa aniga, gabar cayr baa ku dhashay.
Anaa kaaga dhow Anaa kaaga dhow.
Dhegeyso.
Afrikaanka ku caynaysa.
Muudgal Muudgal niyo, muudgal niyo.
Afrikaanka ku caynaysa ahay, ma garatay?
Horta muudgal, muudgal inaad yar muudgal. Beenaa isku sheegaysaa. Gabar cayr baa ku dhashay, anigu wiil cayr ana. Abtigaa laxmiyaana, inta kaleo Habargidir anaa kaaga sokeeya marka runta laga hadlo. Habargidir aanay abti kuugu noqdaan maana.
Okay, midaa ku weydiinaa.
Laakiin abtiga aniga ah inaad tirahdid naaga wareersan iyo nima wareersan shaashada Gurceel hala tuuro, habiyaa ku noqonaya miya?
Midaa ku weydiinaa.
Xaggee horumar ka samaynaya hadda aniga abtiga ah oo aad maaragta tiraa abti hala tuuro? Ma wax wanaagsanaa helaysaa? See gabar cayra kuu dhasha haddaad abtiga alle hala tuuro? Anigu abti baan ku ahay, caloosha waxba kuguma hay.
Okay. Okay, hal mar
Dhib inuu ku gaar, dhegeyso, dhib inuu ku gaara ma jecli. Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo, wixii aad raadinaysa Ilaahay ha ku siiyo, laakiin anigu xumaatana kuguma samayn.
Su'aala
Okay, ma hadli karaa Cabdiqafarow?
Ma hadli karta adiga, ma hadli karta. Hadla wiilka, hadlaya wiilka, ha hadlo. Adiga ma hadli karta.
Adiga mud noo galay, annagaa meesha joogna, mogtahay? Meesha laisku qabsanayo meeshaan maahan. Meeshaan waxaan usoo fuulna annaga wiilka inaan u hambalyayno ummadda qalad ka faafinaysay iyo.